Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isha iyo xasidka oo isla socdo markay qofka asiibaan saddex qaybood ku garanayso. Qofkii wuxuu dareemayaa timaha inay daadanayaan kow, waa xasidka iyo isha waxa timaha ka daadinayo. Labo, ur aada u daran ayuu urinayaa qofkii, jirkiisu ayuu ka dareemayaa, guriguu ka dareemayaa, sabab keeni oo macquulana ma jirto. Saddex, jirkoo dhan ayuu xanuun ka dareemayaa, markii la baarana lama garana xanuunka wax keenay. Bismi illah, alxamdulilah, salatu salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdu. Calaamaadka isha iyo xasidka isla socdo markay qofka asiibaan. Kow, calaamadda koobaad, qofkii waxaa ku adkaanayso inuu hurdo helo oo hurdo. Kow, lambar kowa, maxaa u keenayo? Waxaa u keenayo waa il iyo xasid isla socdo oo qofka asiibay. Labo, riyooyin aad iyo aad argagax u leh ayuu qofka dareemayaa, riyooyin argagax leh ayuu qofka dareemayaa. Saddex, qofkii waxaa daciifaya jirkiisa ayaa aada u daciifayo, waxaana ku dhacayso cuntada inuusan doonaynin cunitaankeeda. Waxaa kale oo ku dhacayso marka qaarkood in sababaha keeno mantaga inuu dareemayo. Qofkii jir ahaan buu dhacayaa kow, oo hoos buu jirkiisa u daciifaya. Labo, cunto xumo ayaa ku dhacayso oo appetite-kii baa ka xirmayo, cuntada ma cunayo. Mararka qaarkoodna sababa keeno inuu mantago ayuu dareemayaa, sida lalaba iyo inta ay horeyso kale iyo in caloosha soo fuurayso kale iyo waxaasu dareemaya. Waxa ku keenayana waa il iyo xasid isla socdo. Afar, qofkii waxaa xanuunayo dhabarka meesha ku yaallo dhan, areada dhabarka dhan baa xanuunayso. Waxaa kaloo xanuunayo garbaha, waxaa kaloo xanuunayo cabsi badanna wuu dareemaya. Waxaa kaloo uu dareemayaa madax xanuun dhinaca, ama dhinaca midigtu ka xanuunaya ama biixdu ka xanuunaya. Intaas marka qofku aragto waxa dhibaateynayo waa il iyo xaasid wada socdo. Shan, qofkii ama yacnaha guryihii ayay isha iyo xasidka gelayaan oo mashaakil baa ka bilaabanaysa guryihii, sabab cad, sabab ama sabab la-aan. Marna sabab baa keenayso oo dadkii sabab la arkaya ayay guryihii dhib uga dareemayaan, marna sabab la-aan ay wax sabab jirin bay dareemayaan dhibkaas. Waxaan ku keenayna waxaa weeye waa isha iyo xasidka wada socdo. Lix, dadkii guriga joogay ama dadkii ay isha asiibtay, qaar gaar ahaan qofkii isha ku dhacday, wuxuu dareemayaa inuu aada u kacsan yahay. Wax yar oo waxyaala yaryarna oo aada u yaryarna wuu dhibsanayaa, ama wuu ka xanaaqi ama culays buu ka haysaa, wuu dhibsanayaa oo iska sabraya. Laakiin qofkii si guud ahaan buu kacsan yahay, isaga dhanba aad buu kacsan yahay. Waxa kicinayo oo dhibka ku keenayo oo waxyaalaha yaryar ee qofki markuu arko aan culays badan ku keeni lahayn inuu dhibsada keenayo waa il iyo xasid jirkiisa ku jiro ama jirkiisa asiibay. Toddobo, qofkii wuxuu dareemayaa cariiri xaaladiisa oo dhanba, xaaladiisa oo dhanba wuxuu ka dareemayaa cariiri, sida xagga risqigii cariiri buu ka dareemayaa, Shaqadii cariiri buu ka dareemayaa, cilmigii iyo barashadiisa cariiri buu ka dareemayaa, guurkii cariiri buu ka dareemayaa. Waxaasoo dhan maxaa ku keenayo? Waxaa weeye waa il iyo xasid asiibay. 8, qofkii waxaa ku adag in uu xifdintii xoogga saaro ayaa ku adag, oo wax ma xifdin karo, wax ma weelayn karo, wax ma qaybi karo. Waxaa dhibayo wax qaybidii, wax xifdintii ayaa dhibayso. Waxaaso dhan maxaa ku keenayo? Waa il iyo xasid wada socdo. 9, qofkii isha iyo xasidka ku dhaceen ama ay asiibeen ama dhibaatadii ku hayeen, wuxuu ka dheeraanayaa dadka agtooda dhan buu ka fogaanayaa. Inuu ka dheeraado waxaasna waa isha iyo xasidka dhibka ku hayo. 10, qofkii ma jeclo inuu maqlo Qur-aanka dhegeysigiisa iyo aadaanka maqalkiisa iyo salaadii. Intaasba isha iyo xasidka isla socda ayaa ka hor istaagaya. 11, qofkii xanuun wuxuu ka dareemayaa caloosha iyo xiidmaha aad u daran, iyada oo jirto in dhakhtar uu aaday, la baaray, dawo la siiyey, weli xanuunku wuu dareemayaa. Waxaana waxaa ku keenayo oo xanuunka iyo dhibka ku hayo il iyo xasid wada socdo oo ayaa ku keenayo. 12, qofkii indhihiisa shalay indho fiican oo toosan oo caadi ahaayeen, maantana wuxuu dareemayaa inuu weersho yahay oo indhihii ay weersh, yacnaha si cawir ah uu dareemaya oo indhihii kala gedisan yihiin. Indho toosan oo caadi oo loo arkay maaha, waa indho cawir ahoo maaragtay weersho ah. Waxaas indhaha weershaha ka dhigay ee dhibka qof ku keenayna, shalay indhihiis toosnaayeen, indhihiisu fiicnaayeen, indhaha ka yacnaha ka asiibay waa il iyo xasid isla socdo. Qofkii wuxuu ka dheeraanaya dadku dad ugu jeclaa ayuu ka fogaanayaa, sida ninka iyo xaaskiisa way kala fogaanayaan, ninkii iyo gabdhihii sukaansanayana way kala fogaanayaan, qofkii ehelkiisa u jeclaa buu ka fogaanayaa. Intaasoo dhan inay kala fogaadaan oo dhibaatadaas dhex gasho waxaa ku keenayo waa il iyo xasid wada socdo ayaa ku keenayo. Markii haddaa aragto dhibaatadaas oo kale, qofka waxaa dhibaateynayo waa il iyo xasid wada socdo. Allah idin barakeeye. TikTokiga waxaa ku qoran Doctor Cabdiwaaxid, waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas, waa xarumaha dadka Qur-aanka lagu saaro ama ku saarno. Waxaa linki ku ah oo ku xariirsan YouTube-keyga oo la yihahdo Doctor Cabdiwaaxid. Subscribe-ka, like-ta iyo share-ka waa xaggeena. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, Allahna na wada ilaaliyo kulligeenba. Meel kasta oo joognaba Ilaah nagu xifdiyo, dali dibadba. Ilmeheena Ilaah noo toosiyo, ana noo ilaaliyo, dalkeena Ilaah noo macaaneeyo, noo toosiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.